Boqol guuradii baa dhambaal loogu dhigay meele dhiilaabaydii ina Warsame dhagidii soo booday. Allelehe, waxaa maanta dhacay baa ka dhumuc weyne ku dhammaaqo qoladii kalena mayse dhaadsane ee dhabligii la qaybsada nabsigu waanu soo dhixina kun dhashiike kumanyaal dhamma ah buuba tira dhaafa dhowr boqolka suuga aan dhicin teedhisaban dhiibsan tiknikada dhammaatiiyo shilkaha dhoodi weli daadsan kaaraha dhufayskii ku hadhay een dib loo dhuganin BMka haweenkuna dhurtay ayaa dhaygag ugu weyna dhuuma badana nimankii hor kacay dhicinba maayaane goortay dhawaaqii maqleen dhaafo gaatame ee la dhibaadi Nuux Taanigii dhinaca buuraa ee ka dhammaatay ina Biixi iyo labadii dhoohnaa ee dhaartii horetiye lawaa dhararaqdoodii ee laandheero dhaarsanay markuu buurta qalab dhoobay dhayal kuma xanaaqne markuu dhiiggii goboleeye dheda noqotay hunnadu waxay cudud dhisayeene goortay Dhulbahanti arkeen laysma sii dhigeene dhudhumaha ku luma wiilashay soo dhureen beriye bal inay dhalooliya yihiin dumar waxaan dhaamin dhirbaaxada Fahiimiya Raxma ayay kala dhantaalmeene gaashaanla dhexe iyo lawaa xadhigla dhiifoonee dhogorxumada Bootaan ku taal dhayma qarin waayo gadhka yogolkumuu dhiiranayn dhalashadiisii iyo dhadiggii horetiyo u dhuray korandhibiile ee qarankii la dhoobdhoobayey ee dhiiggii loo shubayey goortii niman dhiqi aqoon talada loo dhiibay dhudhunkiisii naafow haddana dheehi laga waaye abidkii dagaal dhiin jira iyo dhaawac waa jiray sidii awr dhufaanoo ratigii dheegga kaga guuxay hubka dhigistu qaabkay ku timi nooma dhaadhicina. Allaylehe, waxaa Sool ka dhacay dhuunta mari waayo war ama dirirtu waa dhagar jinni ee dhimashadeed yeela ama dhuunta waa ceeb waxaad dhaxal ka haysaane ama dhoofa wataad sidii dhala nuglaydeen dhuuma badane.